Maxadka Alhuda ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii saddexaad oo iskugu jirta wiilal iyo hablo, iyagoona noqonaya 60 arday, isla markaasina bartay culumta shareecada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Munaasabaddan oo ay maamulku si qurux badan u soo agaasimeen ayaa ka qabsantay Hotel Sow ee koonfurta magaalada, waxaana kala soo qayb galay madashan isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, culimowdiin, madaxda hay'adda Alhuda, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Alhuda ee magaalada Boorama, mudane Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir, macallimiinta maxadka iyo mid ka mid a qalinjabiyayaasha.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo macallimiinta macadka Alhuda, xafladdan aynugu xafladaynayno dafcaddii saddexaad ee ka baxda macadka Alhuda qaybtiisa Boorama. Macadka Alhuda waxa uu ka tirsan yahay macaahidda Alhuda ee dalka ka jira, laga soo bilaabo Laascaanood ilaa magaaladeenna Boorama. Macaahidda Alhuda meel walba waa ka jiraan. Dhammaan macaahiddaasi waxay hoos tagaan hay-adda weyn ee khayriga ah ee Hay'atulhudaa, ee maqarkeeda iyo xarunteedu ay tahay caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan inala joogin ra'iiska iyo guddoomiyaha guud ee hay-adda, shaykhuna alwaalid Asheekh Cabdallah Abiib Xusein, oo macadkan iyo taabagelintiisa wax badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay. Dufcaddani sidii dafacaadkii horeba waxay iskugu jiraan qaybtii culumta shareecada dhammaysatay iyo qaybtii luqadda Carabiga dhammaysatay. Qaybta culumta shareecadu waa 4 sanno, qaybta luqadduna hal sanno wey. Labadiiba way iskugu jiraan. Tirada hadda baxaysa sanadkan dafcaddan saddexaad waa arday 60 arday ka badan weeyi, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa.
Wiilal iyo hablaba, guusha aad gaadheen waa idinku hambalyaynaya.
قال تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. قال سبحانه: وإنه لتنزيل رب العالمين.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey ardayda iyo maxadka.
Macad Alhudaa Cabdilcasiis au ka hogaaminayo waan idiin hambalyaynayaa. Cilmigiinnana waa la arkaa, tayada idiga muuqatana waa maanta mid maragma doontaa.
Aqoontaa aad barateen inaydaan ka hadhin, idinkuna aad sii gudbisaan, naftiinnana aad ku dhaqdaan, dadweynaha iyo bulshadana yacni waxa weeye aad gaadhsiisaan.
Maanta waxaa qaadeen mas-uuliyad idinku waajibinaysa in idinku markaad diintii barataan aad dadka bartaan.
In ay muxuu ahaa noqdaan kuwa ka tilmaaman dadka oo diinta ay barteen ay ka muuqato.
Diintu waa inay naga muuqataa. Waxay naftaan ku kari laanahay waa masale keliya oo ah sabir.
Namada iyo ardayda ay wax barayaan manuur ardaydana Ilaahay kuwa aya yeesha oo aflaxa oo dadka waxbara Ilaahu ka dhig.
Ugu dambeyntii halkaasi waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen dhammaanban 60kii arday. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.